Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waxaynu kaga hadli doonaa qeybtan oo aynu ku eegi doonaa khudbadaha ilaa iyo shalay ay jeedinayeen musharaxiinta kala duwan ee u taagan ama u loolamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 39 musharax ayaa iyagu markaasi isu soo sharaxay ama isu diiwaangeliyey inay u tartamaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Rag laga yaqaano iyo weliba kuwa aan bulshada Soomaaliyeed in badan aqoon ka haysaninba waa ku jiraan ragga iyagu markaasi u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Khudbado kala duwan ayay jeediyeen labadii maalmood ee markaasi maanta iyo shalay. Shalay waxaa khudbado jeediyey 20 musharax oo ay ka mid yihiin rag waaweyn oo markaasi siyaasadda Soomaaliya aada looga garanayo. Sidoo kale maantana waxaa jeediyey iyadana khudbado rag kale oo markaasi miisaan iyo mugba kula siyaasadda Soomaaliya oo qaarkood ay madaxweyneyaal soo noqdeen. Si guud waxaan jecel lahay bal inaan khudbadahaasi mid iyo laba iyo saddexba dul istaagno, khudbadaha laga jeediyey ee teendhada Afisyooni ee ay jeediyeen musharaxiintaasi iyagu 15-ka bishan May, haddii Rabbi ina gaadhsiiyo, ku loolami doona kursiga ugu sarreeya talada dalka Soomaaliya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo aad u garanaysaan Jaamac Galad. Soo dhowo.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Aye, ololaha dhankeed kaga jirtaa, Jaamacow? Ololuhu waa ololaa socda, baasha waa laisu kaambeyn garanaya, waa laisu guurguuraya, lacagaa la kala xuubsanaya. Adu xaggeed dhinaceed lankeed haysataa?
Nihu isma ogi.
Haye.
Oka inaan dib iska fiiriyo mooye. Ilaa iyo hadda dhinac wax hadda wax ii keenana ma arag.
Haye.
Wax yidhaahda saas yeelna maanan arag.
Wax ku keena maad arag?
Haa.
Haye.
Meeshana waxun baa leeyahay, waxbaa la kala guranayaa.
Haye.
Oo waa un la socdaa.
Haye.
Marka waa iska jooga anugu, aniga carruurteeda un baa isdhex ordayna.
Marka waxa igii keenaad leedahay?
Maya, waxaa la yidhi bahashu ma fiicne, ha la iska daayaa la yidhi.
Haye, Sheekh Shibli saasuu yidhi.
Haa.
Haye.
Bahashu ma fiicnaa la yidhi, waa laga dayrinayay.
Lacagta qaadashadeeda.
Haa.
Haye.
Marka
Salaaca jel, laakiin hore wuxuu yidhi lacagna waa qaadasho, Codkuna waa anigu.
codkuna waa meel buu. Haa.
Marka haddii lacagta la qaato cod nin loo coday, kolley nin baa loo codayn doonaa. Marka way
Sanadkan ninba u codeeya ma dheheen ba, anugu gabdhahan dhihi lahaa u codeeya.
Hal gabadh baa tartamaysa.
Taa maan dhihi lahaa loo codeeyo.
Halkaa gabadh.
Halkaa gabadh ah, sababtoo raggii dhib mooyaane dheefa laguma arag.
Aad baa umahadsan tahay. Khudbadahaan miisaamaynaa, qaar baan dul istaagaynaa. Khudbadaha aan dul istaagayno rag musharaxiin oo la yaqaano iyo ragaan maaragtay hadda ka hor siyaasadda Soomaaliya ka dhex muuqaninba way isugu jiraan.
Way isugu
Madaxweyne Farmaajo khudbad buu jeediyey, hore uga hadasheen barnaamijkeeni hore. Waxaan jeclahay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, isagana khudbad buu yuu jeediyey. Bal ninka Xasan ahaa horey uu madaxweyne usoo noqday, haddii xilkan maanta uu ku guuleysto taariikhda waxaa u galaysa inuu yahay qofkii Soomaaliya ee ugu horreeyey ee laba jeer madaxweyne ka noqday Soomaaliya. Khudbaddu jeediyey maxaa kaaga baxay?
Horta marka la fiiriyo khudbadaha, nin walba wixii isaga markaa uu barnaamij siyaasadeed ahaan uu u arkayay inay tahay meesha ugu habboon ee laga geli karo baarlamaanka, ilaa shacabkii maanta cod ma bixinayaan oo maxaanku idhaahdaa to ma aha shacab maanta iyagu gaadhay xuquuqdii ay lahaayeen ee dastuuriga ahayd in ay maaragtay gutaan ama iyagu ay dareenkooda ku muujiyaan cod. Weli heerkaa mayna gaadhin baarlamaanka.
Haye.
Marka khudbad kasta oo loo jeediyo ayaga kolley dee ushoodu meel bay uga go'an tahay.
Haye.
Oo waxaa weye haddaad khudbad khadhaar jeedisi iyo haddaad tu macaan jeedisi iyo haddaad caydi iyo haddaad ammaantaba waa isugu mid.
Haddaad tu macaan
Nin walba ninkuu dooran lahaa ama uu codka siin lahaa Waa u cad yahay.
Waa u cad yahay. Haye.
Marka haddaad si kasta khudbad qiimo le u jeediso, hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waa run khudbad u jeediyey waxyaalo fara badan inuu qabanayo, iscafiska iyo dowladnimada iyo Soomaaliya in aan dib loo celinin shantii sane ee lasoo dhaafay bay dib u noqotay, in halka ay taagan tahay stop lagu yidhaahdo camal oo hore loo qaado. Dee wixii waxqabad ah ee uu maaragtay say ugu kala horumarsan yihiin na wuu usoo kala hordhigay. Waxaasaan qaban doonaa, saasaan yeeli doonaa, dhalinyarada shaqo la'aanta, xuquuqda
Qabyadii baan dhamaystiri rabaa buuri waagii.
Ma qabyada way ka kala yaacdae, qabyo kale rabaa inuu bilaabo, qabyo kale yuu bilaabahayaa.
Maanta tii xageed?
Tii waa farmaashaa ku dhex dhacay, soo maahayn? Taa waa lagu kala tegey.
Markaas way kala yaacday.
Haa, tu kaloo hadda abaabulahayaa. Marka waxaa weeye.
Isbeddelka lugeeya iyo qabyo cusub baa hadda ishaya. Isbeddelka lugeeya muxuu ahaa?
Isbedelka socda.
Isbeddelka socda, haa. Iyo qabyadii
Iyo qabyo cusub.
Iyo qabyo cusub baa hadda la bilaabahayo. Labadaa labadaba waa qabya marka. Isbeddel socda oo dhexda marahaya oo meeluu ka soo bilowday iyo meeluu ku dhammaanayo midna aan lahayn.
oo qabyaha
Madaxweyne Farmaajo waxaa la yidhi wuxuu bedelayaa isbeddelku waa maxay baa la yidhi. Isbeddelku waxaa weeyaan buu yidhi, 5-tii sane hore anigu xukunka ma haynin.
Yahay.
Fahad Yaasiin iyo gruub kale. Marka kuwaas isbeddel lagu samaynaya, muhiimadda halka loo socdo waa halkaas waaye. Dadku mayna fahmin moogta isbeddelkan socda. Isbeddelka waxaa lagu bedelahayaa raggii qarsoonaa oo hadda anoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah oo iyo
Hadda xilka si fiican u qabo.
Oondaaha gadaashiisa layga hagaynin yaa bannaanka soo istaagaya. Waa tafsiirka ugu wanaagsan weeye ee la siin karo.
La siin karo isbeddelka.
Ha, isbeddelka lugeynaya.
Marka Xasan qabyuu rabaa kale inuu bilaabo.
Xasan qabyo kaloo rabaa inuu bilaabo. Maanta markii si dhab ah loo hadlana, shakhsiyaadka ugu macquulsan maanta dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay samata bixin iyo dowladnimo u baahan yahay. Uma baahna, maxaan ku idhahdaa, to koox hadda maaragtay ama iska cusub oo koobooyinkeeda wadata ama koox inta qowleysata ah oo meel inta isugu timid oo wixii iyagu isla fahmeen oo iyagu shuruuc gaara iyo nidaam gaara samaysteen ku howlgelaya oo nidaamkii dawliga ahaa iyo shuruucdii iyo xeerarkii iyo barnaamijyadii dawliga ahaa ee dalkani uu lahaa dhammaantood dhabarka ka tuurayna looma baahna. Sida kooxdii yani uu Farmaajo uu hogaaminayay oo iyagu way ka tillaabsadeen nidaamkii dawliga ahaa iyo dastuurkii dalka iyo dhammaan xeerarkii uu dalku lahaa la rabay inay ku shaqeeyaan. Mid iyaga u gaara yay samaysteen. Kuwaasina inay sii joogaan ma aha. Kuwa cusub oo hadda maxaan ku jawaanadooda wata oo oomanna inay iyagina hadda yimaadaan oo dalka laga furo, waxaad moodaa iyadana inay tahay dib u dhac kale oo iyaduna ay wax kale la imaanayso. Maanta marka dadka ugu habboon dad dalkan joogay oo dalkan gudihiisa joogay oo ka warqaba waxa bulshadu ay ku sugan tahay
yaa muhiim u Way, waa mahadsantahay.
yaa muhiim u ah. Laakiin nin
Okay, taas waxa muhiimka ah cidda ku habboon iyo ciddaas raggan waa ku wada habboon yihiin 39-kuba say sheegeen. Nin walba isagu wuxuu Kulli wuxuu leeyahay anaa ku habboon.
anaa kaga wada habboonaayo.
Marka adiga laftaa waa ku habboon tahay.
Nin walba midka isagaa ugu habboon, soo ma?
Laakiin haddaad xataa madaxweyne noqoto, waxaan umay inaad odhan lahayd Farmaajo filada laga soo bixiyo.
Maya, maya. Maya, si fiican baan u maamuusi lahaa. Farmaajo aanu dhib gaar uma qabee. Waxaan dhihi lahaa uun wixii kula jiran ay meesha
Waa mahadsantahay.
Weliba si fiican oo sharaf loo qiimo leh yaan u maamuusi lahaa. Meesha inuu dhaafo umaan rabaa mooyaane dhib kale meesha ma jiro.
Inuu meesha dhaafo.
Kursigaa un baan u diidanahay.
Aad baa umahadsan tahay. Aad baa aad baa umahadsan tahay.
Taana waa xaq oo nin walba aragti buu ka leeyahay kursiga.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye Jaamac Xasan khudbadiisa waa aragnay. Sidoo kale Xasan Cali Khayre isagana shalay buu khudbeeyey. Xasan Cali Khayre Ha, waa joogay.
Isna ma joogay?
Isna waa usoo noqon doonaaye. Waxaa jira nin culimo ah oo garhweyn leh oo maaragtay isagana baarlamaanka maanta ka khudbeeyey oo maaragtay Doctor Mukhtaar Sayid la yidhaah. Bal ka warran ninkaa khudbadiisa ma daawata?
Yaa horta meel baan ku soo maray iyadoo aad loo daawanayo moogta.
Ma musharaxaas?
Haa.
Hay.
Dadku Sheekh Ayman Aldawaahiri miyaa hogaamiyihii waxay dhaheen telefishinka Soomaaliya ka soo baxay.
Ya.
Telefishinka Soomaaliya.
Ayman Aldawaahiri.
Ayman Aldawaahiri unbaa ka soo baxay yidhaah.
Hay.
Oo maxaa dadkii qof waliba halkuu taagnaa iyo qofkii socdayna waa istaagay.
Kii fadhiyeyna waa
Kii mid walba saa unbuu u dhowray, war ninkan muxuu ahaa baa leeyahay, meesha goorma Usaama yimid. Waxay dooniba ha noqotee, sheekhaasuna waa hadlay. Waana nin maaragtay runtii dhiiran oo kalsooni badani ay ka muuqatay oo baarlamaankii wuxuu isugu daray waxyaalo badan buu isugu daray.
Hay, wacdi iyo waani iyo
iyo wax ka sheeg intaba. Khaa'imiin baa tihiin. Lacagahan iyo waxaan aad maxaan ku leeyahay la kala aruursanayo. Ilaahay joojiya buu yidhi oo dalkan iyo dadkan badbaadiya. Maanta idinkaa Ilaahay idin la xisaabtay. Dhammaantood naar buu wada ballan qaaday. Meesha iyagoo fadhiya 300 iyo dhowr iyo labaatan meesha fadhiya, halkii iyagoo fadhiyo naar wada ballan qaaday. Sababta buu yidhi kuma socotaan buu yidhi dariiq saxa. Soo noqda, haddaad sidan kusii socotaan nin walba meeshuu naarta ka geli lahaa waa diyaarsan tahay. Laakiin haddaad intaad Ilaahay ka cabsataan oo dib u soo noqotaan oo aad dadkii walbahaar unbaa ku dhacayba. Xildhibaanadii kala diday ee banaanka joogay xitaa waa soo galeen.
Waa soo urureen.
Way soo urureen. Marka dee Sayid baa horta
Sayidku si fiican markaa u khudbeeyey.
Mukhtaar Sayid baa la yidhaha.
Mukhtaar Sayid.
Doctor Mukhtaar Sayid.
Sayidyadu way fara badan yihiin. Marka say dooniba ha noqotay, sayidku dadku magacyo kale markiiba u bixiyeen. Taageerayaasha Farmaajona waxay yidhaahdeen haddii Farmaajo laga adkaado isagaan aadaynaa bay yidhaahdeen.
Ninkan nala
Isagaan aadaynaa. Codku waa dib waxay dhaheen ninkan yani waxay leeyihiin iyagu ma garanayo meesha si kale u wada si kale u dhigahayaano nimankaa waaweyn baan u dhiibaynaa haddii annaga nala diido, kuwaasaan taageeraynaa oo maaragtay to waan ka soo gelaynaa xaggaa. Say dooniba ha noqoto runtii.
Dadka qaar waxay leeyihiin haddii uu dhaktarku soo baxo, Xasan Daahir Aweys wuxuu noqonayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka.
Ma Sheekh Xasan Daahir Aweys?
Ha.
Sheekh Xasan Daahir Aweys walaalkii oo kale oo khatar ah oo Dr Maxamuud Daahir Aweys la yidhaahdo yaaba sharaxanba soo maaha isna. Dr Maxamuud Daahir Aweys miyaa taqaan?
Oo Xasan Daahir Aweys la dhashay.
La dhashay walaalkii.
Yaa musharaxiinta ka mid?
Yaa musharaxiinta ka mid ah. Maalin xaafadtiisa oo saan u filahayo haddii aanan khaldanayn Mombaasa yaa waxaa deganaa mid aduu ilma Aweyskaas yaa maalin gurigiisana lagu martiqaad. Marka inuu hadekan yahay iyo in kale aanan garanayn, keed ahaydba ma dhihinba. Wakaasa.
Okay, marka waa kuwiina Daahir Aweys laakiin sharaxan.
Dr Maxamuud Daahir Aweys baa sharaxan oo sheekhahoo diintana aad u yaqaana ahna aqoon-yahan. Marka waa ware. Reer Daahir Aweys waa khatar cadiim. Wakaasa.
Marka aduu khudbadda
nin qool wati iyo nin qori wati iyo nin qalin wataba ya.
Ninka dhaktarka marka khudbadiisa lagu soo noqdo waa Maya.
Sheekh Xasan Daahir Aweys. Dee Sheekh Xasan Daahir Aweys inuu ka dhigo taliyaha ciidanka waa sax, maxaa diidahaye? Dalka waa la wada leeyahay moogta, lama kala lehe. Ninkii diinta aaminaana xaq u sii leh ee Ilaahay ku xidhan.
Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Nin cilmaaniya ama diinba aan ku soconin oo afkaaro iyo aragtiyo kala xambaarsani waxa weeyaan dee waa dadkan nalagu kala haye ee dalkii wareeriyey wey. Laakiin haddii Ilaahay loo soo noqdo oo sayidkuna madaxweyne noqdo, maxaan ku idhahdaa, ra'iisul wasaarena uu noqdo Xasan Daahir Aweys, markaa unbay Soomaaliya tubta toosan raaci lahayd. Weliba waxaan dhihi lahaa haddii sayidka inta la doorto oo sayidku madaxweynaha Soomaaliya noqdo, Xasan Daahir Aweysna ra'iisul wasaaraha dalka ha noqdo, soo maadan garan, Indha Caddana taliyaha ciidanka ha laga dhigo. Miyaa mise waa ka bedelaa isaga?
Way indhaha Addis Ababa aadi marka Addis Ababa ku tukan buu odhanaya, waa meesha Waay, waa
Dee maya. Maya, dad raad diineed leh oo eg nin maxaan ku idhaha shaarubale.
Indha Cadda soma ogeyd?
Ha, mid shaarubale.
Markuu yidhi Addis Ababa ku tukanaynaa, waa kii la soo galay moogtahay.
Xajku aadayba.
Soomaaliya la soo galay sida wadada maray moogtahay. Waa dhaweyd waxaa la yidhi xaaladu iska yar degan tahay unbuu intaallada sayidka yimid.
Ha. Ma meeshu waa magaalo farsamooyinka.
Unbuu yidhi dowlad meesha dowlad kama jirto, annaga madaxtooyada ku waabarisano.
Gurigiisa iska aada.
Gurigiis buu aaday. Meeshan waxaa loogu yidhi Xasan Sheekh iyo Shariif Sakiin oo hotel Maayida ku jira.
Meeshu waa iska caadi oo waxaa weeye meeshu waa magaalo oo hawluhu way fara badan yihiin. Marka
Okay, aan soo noqono marka musharaxiinta kusoo noqonaya, musharaxiinta kusoo noqonaya.
waa salaamaynaa
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira nin khudbad aad u culus jeediyey, nin miisaan leh, wasiir hore soo noqday, wasiirkii hore kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi, musharaxiinta haatan uu ka mid yahay. Khudbad bu shalay buu khudbadda jeediyey. Khudbadiisa bal haddii aad dhegeysatay maxaa kaaga baxay?
Eg, horta khudbadaha waa la dhegeystay, waa la wada dhegeystay, dadka Soomaaliyeedna way dhegeysteen, xildhibaanadu laakiin ma dhegeysanin. Xildhibaanadii loo khudbeynaya baarlamaanka ahaa ma ayna dhegeysanin. Wakaasaa marka hadda kolley inaga wayna dhegeysanayaan oo inaga inaga jecel yihiin oo inaga maaragtay to dhegeystaan moogtahay khudbadaha kale Iyo haa, iyo tan maaragtay arrimaha kale.
khudbadihii madaxweynayaasha.
Marka annaga u sheegayne baarlamaanka nin walba horta waa u go'an yahay ninkii uu dooran lahaa, laakiin kuwa aan weli go'aanka gaadhin waxaa jira. Maraykanka marka la fiiriyo doorashada waa saddex xisbi bay leeyihiin, laba xisbi baa caana. Labada xisbi ee dimuqraadiga iyo Jamhuuriga la kala dhahaa baan filayaa yaa dadku u kala badan yihiin. Waxaa jira marka oo loo tartamaa shacabka, yacni Maraykanku labadaa xisbi bay kala raacsan yihiin waa intooda badan. Waxaa jira dad boqolkiiba adigu 20 ah tirada populationka dadka Maraykanka ah, 20% ah oo iyagu labada xisbi iyo xisbiga yarka ah ee saddexaad midna aan raacsanayn. Ololaha iyo kambeynka la qabto iyo isu soo baxyada waaweyn ee la qabto, marka laga yimaado xisbiyadu kambeynka iyo ololaha ay ku kala hadhayaan dhexdooda, markay xisbiyadu tartamayaan, waxa loo tartamayo dadka aan weli go'aanka gaadhin ee aan labada xisbi midna taageersanayn Ayaa loo tartamaa Oo Haa, yaa codadkooda lagu tartamaa.
Waay. Labada xisbi kala raacsanayn.
oo la kala haa, iyo lagu soo jiitaa speechka iyo khudbadaha iyo doodaha iyo, laakiin kii dimuqraadiyana waa dimuqraadi, kii Republican waa Republic.
Kuwaasaa marka speechka lagu soo kii Republican waa
Xun iyo sabba waxa weye nin waliba xisbi buu leeyahay oo uu maaragtay afkaar iyo aragti iyo ku raacay mabaadi.
Laakiin dadkan dhexaa lagu tartamaya.
Dadkaa dhexaa lagu tartamaa. Kuwa noocaasa marka haddayba jiraanba Haa, oo baarlamaanka Soomaaliya oo ay khudbad wax lagu qiimeynayo oo lagu qiimeynayo qofka
dadkan dhexe. wax ku qiimeynayaan, capacity
capacity-ga ama miisaanka siyaasadeed iyo culayska uu leeyahay iyo habka uu u muuqdo. Waxaan filayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi baa la yidhahdaa, soo maha? Qof kaga habboonaa inaanu jirin xagga hadalka marka la yidhaahdo, wakaasa xagga hadalka haddii yacni khudbadda miisaanka yacni siyaasi bisil, maxaan ku idhaahdaa, to dhisan, aqoon-yahana, dhaqaalayahana, maxaan ku idhaahdaa, to og dalkan iyo dadkani waxa ay u baahan yihiin, qodobo qorshaysan oo laga soo shaqeeyey oo aad moodo rag maaragtay to khubaro ahi Inay haa jilibka u dhigteen yuu meesha la yimid, wax macno iyo miisaan leh yuu la yimid meesha.
Inay u fadhiistaan.
Marka anoo og inaan lagu dooranaynin musharaxna khudbad uu jeediyey, anoo og in xildhibaan walba ninkii uu dooran lahaa ama wixii uu dooran lahaa ama qofkii uu dooran lahaa ay u caddahay, sidoo kale anoo og wax walba inay dhaqaaluhu ka horeeyaan oo xildhibaanku dhaqaalaha uu ka horumarinayo wax. Sidoo kalena ay jiraan xeer hoosaadyo gaara, haddana waxaan dhihi lahaa yaan loo dayma la'aanin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi xaysiis maaha, annaga khudbaddii ujeediyaan ka hadlaynaa, miisaanka markaas ay ku fadhiday. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi khudbad noocaas markaa jeediyey.
Waxaa kaloo aan hayay xil kaloo isaguna muhiim ah oo ahaa guddiga dhaqaalaha oo 12 wasaaradood ka kooban, xoghayntiisa iyo hoggaankiisa baan ahaa, oo dhaqaalaha waddankan hoggaankiisa baan 18 bilood oo ah lix iyo lix maaragtay hal sano iyo bar aan dowladda ku jiray. Saad ka warqabtaan, anigu waxyaalahan intaan dowladda ku jiray looga sifo looga qaadan karo ama kartidayda ama waxaan qaban karo waddankeennu, saaad u og tihiin, waxa weeyaan baddeenna aan leenahay sharci darro kalluumaysiba oo weyn oo baahsan baa ka jirta. Waxa lagu qiyaasay ma hayno, ma ogtay, tiro saxa, laakiin qiyaas dad badan oo khubaro ah markay eegeen, 600 oo milyan oo dollar baa ina laga xadaa sanad kasta kalluunka sharci darradeena looga xado waddankeena. Anigu markii aan wasiirka noqday waan ogaaday xaaladdii waddanka. Heshiisyo aan hore u saxeexnay oo ururka la yidhaaho FOA oo ka mid ah maaragtay Qaramada Midoobay, waxa aan inoo ogolaatay inaan qaban karno maraakiib badan oo sharci darraa waddankeenna maaragtay uga kalluumaysata. Waxaan qabtay dhowr markab oo markii dambena maraakiibtaas lagu qaaday, maxkamad la saaray, lacagtii dakhligiina ummadda Soomaaliyeed loo soo qabtay. Waxaa kaloo aan door weyn ka ciyaaray oo aan ahaa deyn cafiska waddankan oo labadii qaybood ugu waaweynaa aniga wasiir Beyle aan u tegi jirnay hay'adda Qaramada, hay'adda IMF-ta ee sanduuqa lacagta ee dunida. Taana waxaan runtii ka qabanay wax weyn. Ta kale oo aan anigu intaan dowladda ku jirta aan qabtay waxaa ka mid ah in aan wada heshiis wada galay shanta maamul goboleed ee waddanka. Khayraadka waddanka waxa wadale maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Markaana heshiiskii hadda waddanka u yaallo oo shatiyada kalluumaysiga lagu bixiyo waa heshiiskan anigu keenay oo ka maaragtay kalsoonida helay shanta maamul goboleed. Taasna waxay ku caddaynaysaa inaan awood leeyahay inaan madaxda waddankan ee kala duwan aan midayn karno, islamarkaana kalsooni ka heli karno. Arrimahaasoo dhan waxay u aragtay sifooyin aan anigu ku qaban karo runtii waddanka wax looga qaban karo. Marka iyadoo kooban barnaamijka siyaasadda iyada haddaan si dhaqsa inii kormaro, amnigu waa muhiim weeyaan. Waxaan aaminsanahay ta ugu muhiimsan in tababarkii iyo qalabka ciidanku u baahnaa la siiyo. Waxaa kaloo muhiima in ciidanka siyaasadda laga daayo, aan la siyaasadeen. Waxaa kaloo muhiima ciidanka lafdhabartiisu waxa weeyaan waa saraakiisha ciidanka weeyaan. Waxaan annaga naga go'an inaan dhisno ciidanka saraakiishiisa si dib u dhisno iyo inaan wada hadal la galno cid kastoo doonaysa oo Soomaaliyeed oo saluugsan qaabka waddanka u socda iyo xukunkiisa. Haddaan u wareego qaybta labaad oo barnaamijkayga oo garsoor ah, garsoor madax bannaan baan doonaynaa. Weli dastuurkii qabyada ahaa lama dhammaynin, qabyo qoraal weeyaan. Annagu waxaan aaminsannahay inaan dastuur kaloo labaad oo dooq siino dadka Soomaaliyeed.
Dastuurkaas waa mid hadda waddankeena waxa ragaadiyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa maalin kasta isqabsada. Waxaan u baahannahay dastuur kale oo federaala oo aan rabno inay dadka Soomaaliyeed marka dambe afti u qaadaan kay doonayaan, oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, taas oo markaa fursad u siinaysa madaxweynuhu inuu ajandihiisii iyo qorshihiisii siyaasadeed fuliyo, oo maalin kasta mooshin aana laga keenin dowladda, sida hadda dabeecadda aan leenahay oo waddankeena ragaadisay 22kii sano ugu dambaysay. Annagu kuma khasbano, laakiin shacbiga Soomaaliyeed baa u codayn doona afti doorashada soo socota hal sano ka hor. Haddaan u wareego arrinta kobcinta dhaqaalaha, waxa weeyaan kalluumaysiga, xoolahaan leenahay iyo beeraha, qorshe dheer baan leenahay oo aan rabno ilaa $2 bilyan kalluumaysiga inaan keenno, oo waxay ku qoran tahay haddaad eegtaan barnaamijka iyaga aan inisiino idinku maaragtay nalii qaybiyey. Xoolaha sidaasi leeg in kawaano cusub oo casriya laga qalo waddankan, xoolihii oo sidooda u dhoofinaya waddamada maaragtay Khaliijka Carabta, lacag 3 bilyan ay naga soo gelaysa. Supermarketka haddaan geyno xoolahe hilibkeenna oo macduuna oo organic food la yidhaaho. Iyo ta ugu dambayso beeraha, haddii waddankeennan amniga la sugo oo beeraha la falo oo maaragtay la sameeyo warshadihii wax soo saarka iyo waxaasoo dhan wax ka qaban lahaa. Ta ugu muhiimsan oo iyaduna muhiimka waxa weeyaan in wax laga qabto arrimaha ku saabsan runtii ku saabsan maaragta wax loo qaban lahaa. Bangiga dhexe waa muhiim weeyaan. Bangigeenna dhexe waxa u baahan yahay waddanka lacag in loo daabaco. Anigu khabiir waxaan ku PhD da ku haysta arrimaha dhaqaalaha. Waxaa naga go'an inaan lacag cusub u daabacno ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan kale yaa isagana jooga.
Waa kii Cabdiraxmaan kale?
Oo anugu aan aqaano, anugu kan kale ma aqaano. Hadal mooyaane.
Cabdiraxmaan kale waa
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, libaaxa laga dhajiifa miyaa la dhihi jiray?
Hay, Cabdiraxmaan waa u soo socdaa Cabdiraxmaan.
Libaax maxaa jira? Khadiija Diiriye maxaa jira? Libaax laba maaha, soo
Waa u soo socdaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan weliba way isku xigeen saan qiyaasayo. Hal qof baa u dhexeeyey iyo inay isku xigeen ma qiyaasi karo. Markay khudbadaha jeedinayeen labada Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaanaysan yahay.
Dalku sanadkan waa Cabdiraxmaanaysan yahay.
Waayahay, aanu soo kaco ninkii Xasan Cali Khayre ahaa. Meeshii ma anoo og buu la yimid mise wax ka duwan buu keenay?
Anoo og baarlamaanku inay lacag qaadanayaan, anoo og nin waliba inuu gobol ka yimid, anoo og dowlad goboleedyada inay soo saarteen xildhibaano, anoo og inaan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ahay, haddana waxaan leeyahay aniga hala doorto, hala doorto.
Hala doortaad leedahay?
Hala doorta, isagiyo Farmaajaba hala doorto.
War meesha hal nin baa loo dooranayaa.
Ma anu waxaa ila quman labadooda in loo wada doorto.
Igaada meesha kuma heshiinayaan nimanku. Way.
Wuxuu yidhi odaygii ahaa saaxiibkay ahaa oo salaamahaya, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, dadka Soomaaliyeed dadka ugu qiimaha badan buu ku jiraa, Maxamed Cabdi Waare. Waan salaamayaa. Siyaasi Soomaaliya oo runlow ah oo daacad ah oo maxaanku idhaha dalkan wanaagiisa jecel, ninka keliya ee maanta lagu tilmaami karo wey.
Ay, aad iyo aad.
Hadal baa marka laga wuxuu yidhi ninka Farmaajo diidana Khayro dooranaya dantuu leeyahay anugu ma aqaana.
Ninka Farmaajo diidan
ee Khayro dooranaya, Khayro doonaya, dantuu leeyahay anugu ma aqaano. Waa hadal weyn, ogow.
Macnaha waxay ka dhigan tahay Khayr iyo Farmaajo Waxay kala duwan yihiin
Dee haa, markaad leedihiin waxaad leedihiin buu yidhi Khayraan dooranaynaa, shirar baa loo qabanaya, waa la abaabulaya. Haddiiba mar Khayre oo koobiya la dooranayo, aragti iyo mabaadi koobiya intaan qaadan lahayn tii originaalka ahayd Aynu yaaba joogtay ma aan originaalka qaadanno.
aynu ku socon.
Ayana waa nabar kale oo weyn oo ku dhacay.
Macnaha wuxuu la jeedaa aragtida uu Khayr Farmaajo laga soo qaado.
Wuxuu ku leeyahay- Wuxuu ku leeyahay Khayre wax aragti iyo mabaadi iyo afkaar siyaasadeed uu leeyahay ma jirto haba yaraatee. Wuxuu meesha la yimid waxa weeye waa wixii Farmaajo kusoo shubay. Waxaa ka duwanaa oo keliya anoo og marka laga reebo, inta kale intii waxay ahayn buu ku leeyahay Farmaajo. Anaa ogta, laakiin Khayraa lahaa meel looga soo dhiibana lama garanayo.
Hay, intaas.
Laakiin wuxuu yidhi ha, laakiin wuxuu yidhi intiisa kale waa un Farmaajo. Marka koobi intaan qaadan lahayn aan originalkeena Aan iska haysanahay, Ilaahay baa jiro.
Originalka iska haysan. Way, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa la leeyahay dadka qaar ay leeyihiin khudbad xanaaq ku jiru jeediyey.
Waa cadhaysnaa.
Oo waa ninku waa
6 sano soo cadhaysnaa.
Ya.
6 sano.
Marka macana meel lagu gaadhaya.
Yah, maya, hadde cadhadii waa dabayaaqadeediiba sii yar dhammaanaysay moogta. Fiiri, doorashadii hore markaad kambeynka iyo ololaha gelayso ee lagu dhib badan yahay moogta, iyo doorashadii dhacday waa laga guulaystay, soo maaha? Isagoon weli cadha baabi'in yaa weerar lagu qaaday.
Marka anigu waxaan isleeyahay Soomaaliga ugu dulqaadka badnaa, ugu samirka badnaa, ugu wax xeerinta badnaa inuu yahay baan filayaa, sababtoo ah mashaqada dalka Soomaaliya ka dhacday ninka keliya ee u istaagay ee markii dambe ee ay xeedhiyo fandhaal kala dhaceen ay Xasan Sheekh iyo qolyo kale iyo ay ku yaaceen mooyaane, libaax buu dhagaha soo hayay 5 sano.
Yuu ahaa.
Nin markii 5 sano libaax dhagaha soo hayay oo maxaanku idhahdaa to la wada og yahay oo maxaanku idhahdaa to loogu talagalay in shaarka iyo sarwaalka iyo labada kabada uu qaba lagu aaso oo alla badbaadiyey, dee wax laga filan karo waa dareemi kartaa. Qofku qof bini aadan weeye, haddana saas ay tahay meel walba wuxuu la taagan yahay waa cafis baan, waa cafis. Anu qof Soomaaliya oo ka xaliimsan ama ka dulqaad badan ama ka samir badan Haa, marka la fiiriyo waaye aragnimada siyaasadeed iyo khibradda siyaasadeed ee uu leeyahay, maanta qof Soomaaliya hoole ma leh.
xagga dulqaadka.
Qof hadduuna isyeelyeelaynin dalkan iyo dadkan, laba qof baan anugu dhihi lahaa anoon hadda yacni midna si gaara u taageeraynin oon aragtideeda raacsanayo, waa khaldanaan karaa waana saxsanaan karaa. Farmaajo waa madaxweynihii shanta sano soo hayay. Shar iyo khayr wuxuu lahaaba waa la arkay, cudur iyo caafimaad wuxuu lahaaba waa la arkay. Waa qasab in la bedelo oo laga wareego, iyada taa sharci baa ka yaala.
Haddii loo daayana?
U kaadiye, maxaa kuu soo hadhay? Yaa lagu bedelayaa? Marka aniga aragtidayda Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo arkay. Xasan Sheekh Maxamuud sideedaba cudur mooyaane, caafimaad mooyaane cudur ma leh. Wakaa waa ninkaa iska qoslahaye bashaashka ah, waxqabadkana waa waxaa weeyaan dee waa nin iyo tabartii.
Waxba qabad buuna lahayn baa la yidhi walaal.
Yaa.
Wax qabad buuna lahayn.
Haddii shartiisa laga nabadgalo, kii waxqabadna aan lahayn Maya, kii waxyeello iyo maya wuu dhaamaa.
Maxaa shartiisa laga nabadgeli? War joog, Stop, stop, stop.
Maya.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasiyiinta hadda uu Muqdisho ku weeraray waxaa la sheegaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay siyaasi kale oo xabad ku riday marka laga yimaado habeenkii Maa'ida, madaxweyne labada madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Shariif Sakiin, aan idhaahdo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif maya.
Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh
Shariif Sheekh Aadan. Marka raggaasoo habeen Maa'ida lagu yar khaldamay laga yimaado, wax si toosa loo weeraray waxaa jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ahna laba siyaasi oo waaweyn oo Muqdisho meele ka deganaa buu intuu habeenbar ku guuray webta ka saaray, oo Axmed Daaci iyo ninkii Cabdi Nuure Siyaada, Cabdi Nuurwaal, Cabdiwaal ku magac dheeraa, iyo weeraray. Maxay kula duwan yihiin marka nabadgelyada ammaanka laga helay maxay tahay?
Wuu ku maqlahayaa. Fiiri.
Ha maqla hadduu rabee, laakiin soo ma jirta in la weeraray?
Fiiri, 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 eeg, Cabdiwaal anugu goob iyo goor lagu weeraray ma oga. Haddiise la weeraray markuu Guricaal ka dhacay miyay ahayd? Horta Guricaal buu cararay baan.
Haddaa ogtay inuu Guriceel cararay, weerarkiisa loo ogaan wey.
Fiiri, niman ciidan ma haysta. Axmed Daacina dagaalka isagaa bilaabay oo waxaa BBC da ka hadlayba. Yaa madaafiica igu soo dhacaahu haysa iyaa soo ahayn. Inta la yidhi xilka wareeji gudoomiyaha degmada Wadajir ahaa baan malaynayaa. Iyo xoog baan ku haysanaya, ciidankaygana waa haystaa, ciidan wax weydiinahayana ma jirto. Isaga waana la waalay oo koox kalaa waashay. Cabdullaahi Sheekh Xasan maday dhahaan gurub baa waalay moogta oo ilaa iyo hadda cadhaysan. Xasan Sheekh oo cadhaysan. Soo ma garan? Nimankaas iyagaa dalbaday dagaalka oo iyagaa weerarka ahaa aad sheegayso, Cabdiwaal iyo maxaan ku
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba waxaa laleeyahay isagaa Imaaraadka intuu jawaana lacag ka soo qaatay dalbaday.
Ma wixii gaf iyo khalad waa goonideede.
Waa sida la yidhi dee.
Haa, hadee maya, waxa maya, inagu waa ognahay moogtahay, annaga cirka kamaanaa soo dhicin, dhulkana kumaanaa jirin, waa joognay, waa taagtaagnayn. Muhiimaddu waxa ay tahay, eeg, hadalkaygii baan ka bilaabayaaye, nin waxqabad aan lahayn waxyeello mooyaane waxaa dhaama ka waxqabad la'aanta iyo waxyeello la'aanta isku darsaday ee laga nabadgalo ugu yaraan. Laakiin midaan waxna kuu qaban lagana nabadgelaynin oo maalin walba weerar joogta ah, saacad walba weerar joogta Taan diidaynaa taasehe.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Xasan Sheekh Maxamuud horeyna wax wuu u qabtay.
Khayri iyo Farmaajo hadday soo garab noqdaan.
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud horeyna wax wuu u qabtay, haddana wuu qaban doonaa. Haddii waxaan leeyahay marka xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, dalka iyo dadka u daneeya iyo dowladnimada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud dalka habeenna kama dhixin intii Ikaadi, habeenna kama uusan dhixin oo in badan buu joogay.
Waxooda dhan baa dil iska daayo.
Jidka Maanabolio ka soo bilaabay 92-dii kambeynkiisa, socdaalkii iyo sahankii ama safarkii 1900 bishii January 92-dii jidka Maanaboolian bartankeeda istaagay buu yidhi subax.
Waaga campaign muna aqoonina. Waxbarasho
Subaxaasaan go'aan qaadhay buu yidhi, geedigii subaxa aan galayba weli ku jiraa. Ninkaa geediga ah marka inoogu dhiibo, waxaan rajaynaynaa meel khayr qabta inuu ku fura reerka.
Waayo, waa mahadsantahay, waa
Haddii kaa la waayo, soo maaha?
Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga naftirkiisu ma xuma. Soo madan garan? Laakiin qolaba waa kolley waa un xilligeeda un baa la tijaabinayaa, calafkuna waa shaqaynayaa. Farmaajo hadduu calaf ku leeyahay oo uu ku soo baxo mar kale, mar kale haddiiba ay dhacdo uu ku soo baxo, waa in la taageero oo isna maaragtay isbeddelka socda qolada lagu bedelahayo ay baxaan.
Raggaasoo dhan in Cabdixaashi baa kaga fiican baa la yidhi, isaga u tilmaan xildhibaanada.
Yah.
Waayahay.
Maya, haddii isagaa la isu sheegay, soo
Aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan waa kaftan. Intaa dambe dabcan khudbadihii musharaxiinta ayaan markaasi qiimeyneynay iyo khudbadaha ay jeediyeen. Rag badan oo miisaan leh ayaa khudbado miisaan la jeediyey, rag kalena markaasi iyagana khudbado markaasi aan cid badani dhegaysanin ayay jeediyeen sida la sheegay. Waxaa doorashada inaga hadhay waa 2 maalmood. Labada maalmood kadibna waa la rajaynayaa in lagu kala bixi doono kursiga Villa Soomaaliyana uu hal nin oo ka mid a 39-ka musharax uu ku guuleysan doono. Khayr baan u rajaynaynaa musharaxaasi ku noqon doonaba. Waxaana rajayn doonaa inuu noqon doono mid dalka iyo dadka Soomaaliyeedba samata bixiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.